Faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa khasaare ka dhashay miino lagula eegtay gobolka Bakool gaari xamuul ah. Waa kan wariyaha iyaga Anas Maxamed Soomane oo warbixinta inoo haya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaanka Qurac Joome oo hoos taga degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Inta la xaqiijiyay qaraxaasi waxaa ku geeriyooday hal qof oo ahaa darawalkii gaariga waday, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray saddex qof oo gaariga saarnaa, kuwaasoo dhammaantood ahaa dad shacab ah. Gaariga uu qaraxu haleelay ayaa ahaa gaariga weyn oo nooca xamuulka qaada ah, waxaana sida la sheegay qaraxaasi uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aasay ee loo yaqaano soo boodooyda. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa isugu soo baxay dadyowgii deganaa degmadaasi, waxaana dhacdadan ay saameyn ku reebtay dadkii halkaasi ku sugnaa, iyagoona aad uga naxay masiibadii halkaasi ka dhacday. Muuqaalo laga duubay gaariga uu qaraxu haleelay ayaa laga dheehan karay burbur aad u xooggan oo soo gaaray gaarigaasi. Goobjooge la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Gaari xamuul ah oo ka soo baxay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, kusoo wajahnaa ama yimidba aan dhihi karo degmada Qurac Joome ee gobolka Bakool, ayaa saakay abaara 4 sac markay ahayd ay miino kula qaraxday isla gudaha magaalada. Runtii meesha marka miinada ay ka qaraxday waa magaalada gudaheeda. Dadka badankooda waxay leeyihiin waa meel magaalada ka baxsan, maahan, waa meel magaalada gudaheeda ah. Waxaana lagu aasay xilligii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Marka khasaaraha ka dhashay waxaan dhihi karnaa waxaa ku dhintay hal qof oo ah darawalka gaariga waday. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay milkiilihii gaariga. Laba qof oo kale waa ku dhaawacmeen ayagana oo ahaa kirishbooyadii gaariga. Aniga waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo meesha tegey oo gargaar caafimaad u fidiyey, maadaama aan ahay dhakhtarka deegaanka.
Ma jiro ilaa hadda wax faahfaahin oo intaasi dheeri ah oo laga soo sheegayo khasaaraha uu geystay qaraxaasi, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan gobolka Bakool. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.